Dalka dadagooye, laabdaleeye kalluunka dalka dadagooye.
Waa tariib macaan badano, waa caddiin tubaax weyno, durkinaysa baahidaye. Waa tariib macaan badano, waa caddiin tubaax weyno, durkinaysa baahidaye.
Laabdaleeye kalluunka dalka dadagooye, laabdaleeye kalluunka dalka dadagooye.
Waa taa la soo dabaye, loo daadsha shabakiye, warshad lagu daldalayaye. Waa taa la soo dabaye, loo daadsha shabakiye, warshad lagu daldalayaye.
Laabdaleeye kalluunka dalka dadagooye, laabdaleeye kalluunka dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee gaarka ahaa ee ku saabsanaa amuuraha bulshada iyo markaasi culunta la xidhiidha. Kalluunku waxa uu ka mid yahay khayraadka ay xeebaha Soomaalidu guud ahaan, gaar ahaana kuwa Somaliland, ay hodanka ku tahay ee uu Alle kolkaasi ku manaystay amaba uu ku galladay. Kalluumaysiguna waa meherad markaasi aanay dadka Soomaalida aqoon badan isku lahayn oo aanay isqabatimin, oo dabashadiisa iyo cunidiisuba markaasi ay ku cusub yihiin guud ahaan dadka Soomaalida, gaar ahaana dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor Yuusuf Cumar Cali waa xeel dheere amaba khabiir wax ka bartay culunta badda iyo markaasi khayraadkeeda, oo digriiga ugu sarreeya jaamacad laga qaato culuntaasi ku haysta waa digriiga PhD. Waxa uu ahaan jiray kolkii ay Soomaaliya jirtay ee aanu burburka dhicin macallimiintii la foole ee ubadka iyo aqoonta markaasi ku takhasusi jirtay ee markaa wax ka bari jirtay. Mar kolkii dambena waxa uu noqday xilligaasi hore agaasimihii akaademiyadda sayniska ee Soomaalida ka hor xilligii burburkaasi. Waxaanu markaasi ka mid ahaa aasaasayaashii jaamacadda magaalada Hargeysa ee haatan iyo kulliyadda lagu barto cilmiga amaba culunta badda iyo kalluunka ee magaalada Berbera. Haatan waa guddoomiyaha ururka saaxiibtinimada Soomaalida iyo Ingiriiska, waxaanu ku nool yahay magaalada London ee waddanka UK. Dr Yuusuf waxa uu muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Hargeysa oo uu ku joogay safar markaasi arrimo shaqeed ku saabsan. Waxaanu caawa ku soo marti qaadnay mikrofoonka Star TV isdiidyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanuna markaasi kala sheekaysanaynaa kalluunka iyo meheradiisa, kalluumaysiga iyo guud ahaanba khayraadka badda. Dalka Somaliland waxa uu leeyahay xeeb uu dherarkeedu dhan yahay in lagu qiyaasay 850 kilomitir oo dhereran. Waxaana markaasi xeebahaasi ka buuxa oo dhex eegaaga ubuucda iyo guudkoodaba khayraad kala duwan oo markaasi nooc walba leh, kalluunkuna kolkaa ugu mudan yahay. Doctor Yuusuf waxaanu weydiinay intee in la eg ayaynu khayraadka badda, waa markaa eegno Somaliland aynu eegne, aynu ka faa'iidaysanaa iyo khayraadkaasi inteebaa lagu qiyaasaa oo markaasi mugga iyo baxadiisu ay tahay.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Haddii aynu eegno badda Somaliland, sidaad sheegtay, waxaa weeyaan 850 kilomitr baa lagu qiyaasay. Waxaa kaloo aynu leenahay 12 mayl oo gudaha u galo, nautical miles la yidhaahdo. Marka baddeenna kalluunka un baynu ino ku naqaanaa. Horta badda waxaa ku jira oo dhan waxaa loo qaybiyaa, marka kalluun la eego, kalluun iyo qob kalluun. Marka kalluunka waxa weeyaan kan baalasha leh ee caadiga aynu naqaano. Qob kalluunna waxay soo raacaa sida Argosatada iyo wixii la mid ah, iyo shrimpiska iyo prawnska iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo jirta oo aan dadka Soomaalidu ama dadka beriga ku nool aanay aqoon, inta beriga laga helo ayaa baddana laga helaa, oo dhir baa jirta badda ka baxda, waxaa jira doog badda ka baxa. Waxaasoo dhamina waxay leeyihiin faa'iidooyin badan. Haddii aan u soo noqdo su'aashaadii ahayd intee baynu ka faa'iidaysanaa, runtii Somaliland iyo Soomaalida kaleba badda waxay u arkaan xad xidhay reer guuraanimadoodii oo meeshii ay u guuri lahaayeen uun iska soo hortaagay. Marka aada uguma faa'iidaysano. Haddii aan is idhaahdo iminka qiyaastii intee laga soo saari karaa badda Somaliland, waxaa lagu qiyaasaa 45,000 ilaa 50,000 sanadkii Oo tan, oo taasina aanay weliba waxba yeelayn kalluunkii inuu jiro.
oo tan.
Laakiin I think waxaan u malaynayaa inta laga soo saaraa inay ka yar tahay 5,000 oo tan.
Inta laga soo saari kara baa noqon karta 40 ilaa 50,000 oo tan sanadkii.
Ilaa konton kun oo tan Sanadkii.
Intaana waxaynu ka isticmaalnaa wax ka yar 5 tan.
Ka yar 5,000 oo tan.
Ka waran, sidee loo isticmaalaa kalluunka haatan waddanka, matalan Somaliland oo kale, inagoo og xilligii intii burburka ka horreysay kalluunka dhiirigelin baa lagu sameeyey oo heeso badan baa loo qaaday, xayeysiis badan baa loo sameeyey, iskaashatooyin baa la sameeyey, warshadii kalluunka ayaa la sameeyey. Laabtuu la soo kacayay cunitaankiisu xilliyadaa hore ee 1970-ada horraantoodii ilaa wixii ka horreeyey 1980-adii. Hakad baa yimi oo dagaaladii sokeeye iyo siyaasaddii kalitaliska ahayd markii ay bilaabantay, waxaad moodeysay haddana in dib u gurasho dhacday. Haatan markii waddanka dib loogu soo noqday, 25 sannadood iminka qaranka Somaliland uu jiray, bal muddana waddanka waad ku sugnayd ee adeegsiga kalluunka amaba isticmaalkiisa iyo dadku sidee bay isku yihiin?
Horta marka la eego isticmaalka kalluunka, Soomaalidu aad bay ugu liidataa. Sababta waxa weeye, Soomaalidu waa dad reer guuraa, waxay dhaqdaan xoolo. Hilib ahaan waxay jecel yihiin ariga, riyaha iyo geela iyo lo'da. Soomaaliduna sideedaba xirfadda kalluunka kumay fiicnayn. Baddeenna waxaa laga yaabaa in kalluunka laga soo saaro inta badan ay gurato dad aan u haysan sharci. Masalan, for example, innaka baddeenna xagga Somaliland waxaa aada u gurta, iyadoon la ogeyn iyo iyadoo la ogyahayba, dalalka aynu jaarka nahay, for example ay ka mid tahay Yeman iyo Cumaan iyo xataa Jabuutida yare agteenna ah, baddeenna way ka faa'iidaystaan, waayo dhinacaas galbeedka waxaa laga helaa shrimps baa laga helaa.
Yemen.
Shrimpskana aad baa Jabuuti looga isticmaalaa, laakiin Hargeysa oo kale ma la isticmaalo shrimpska. Waxaad arkaysaa hodheelo ay ku qoran yihiin shrimpska, markaa tiraa ii keena, waxay ku leeyihiin ma hayno. Laakiin
Shrimpsku ma casanya badeediiba, sidee buu u egyahay?
Waxa weeyaan wuxuu wax soo qallooca oo
Marmaroora sidii dibqallooc oo kale.
marmarooro oo Dabaqallooc oo kale. Marka Soomaalidu waxay u arkayaan wax yani qaab daran oo I don't think inay jecel yihiin amba ay cunaan. Dadka kalluunka laftiisa, markii aan masalan Hargeysa ka tegayey meel 86-dii, kalluunka lagama cuni jirin, laakiin maanta waxa weeyaan nasiib wanaag hudhaal kasta kalluun iyo digaag iyo waxbay cunaan. Waxaad moodaa in dadku ay sidii hore ay ka ilbaxeen oo ay kalluunka xooga cunaan. Kalluunka dee wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay xagga caafimaadka. Masalan, for example, hilibka baruurta ama hilibka cas, inta badan dhakhaatiirta iyo dadka aqoon-yahanka scientistiska waxay yidhahdaan waxaa ka roon in la cuno kalluunka iyo waxa badda ku jira. Kalluun oo keliya maaha, qob kalluun, kalluun iyo qob kalluun ama shellfish iyo fish.
Qob kalluun.
Ha, qob kalluun waxa weeyaan waxaa ku jira Carsaanya badeedii, alaalxaydii, Waxyaalo badan oo la cuno oo aanay Soomaalidu hadday arkaan ay matagayaan baa jirta oo ay
Waa carsaanya badeed. waxyaabaha noocaas ee Alaalxaydii. ama sanka ka qabsanayaan.
Ama ay sanka ka qabsanayaan. Laakiin waxaas siyaabo kale loo isticmaali karaa, waa la dhoofin karaa. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo cunto kalluun la siiyo digaaga. Masalan, for example, kalluunka aynaan cunine, masalan iska aan dadku cunin, waa la warshadeeyaa. Waxaa laga dhigaa markaa cunto ay ama digaaga cunaan ama xooluhu cunaan baa laga dhigaa. Fish meal baa la yidhahdaa.
Waxa aad soo qaaday ood carabka ku dhufatay in badda ama xeebaha Somaliland oo kale ee dherarkoodu 850-ka yahay kilomitir in shirkado shisheeye ahi ay ka faa'iidaystaan khayraadkaas oo si sharci darro ah ama sharciba ah ay uga kalluumaystaan. Adigoo carabka ku dhuftay waddamada jiiraanka iyo Jabuuti iyo Yaman iyo Cumaan oo kale ay ka mid yihiin. Waxaa laga tibaax bixiyaa xitaa meelo ka fogfog in looga soo dabasho tago kalluunka xeebaheenoo laga qaato oo matalan Chineeska oo kale iyo Hindiya oo kale iyo Bangaladesh oo kale iyo ay yimaadaan oo ka kalluumaystaan.
Ka yimid ma jirta. Korea.
Waxaa tahay nin khabiirahoo aqoontaa ku takhasusay badda. Waddankana in muddo abaad joogtay, xukuumad baa ka jirta waddanka. Iskuulkii ama dugsigii ama kuliyaddii lagu baranayey culunta badda iyo khayraadka badda ee dabiiciga ah, ragga maxay ahayd tooy aasaasay baad ka mid tahay ee Berbera. Arrintaa halista ah ee xaalufinta badda ma kala xidhiidhay xukuumadda iyo cidda ay khusaysay wasaaradda oo khatartaasi inta ay leeg tahay ma isla eegteen? Khatarse ma tahay weyn oo laga dhiilo werin karo oo dhiilo sideyna, mise waa wax iska fudud oo yaroo aan gaadhsiisnayn xeerkii khatarta ahaa? Haddii se jirto xagga xukuumadda ma ka wada hadasheen oo siyaasad ma laga leeyahay qaran ahaan?
Horta xukuumaddu way og tahay, way og tahay, wax qarsoonna maaha. Maaha xukuumadda keliya, hataa beesha caalamka way ogyihiin oo waxbay ka qoraan, intaa way ka sheekeeyaan. Laakiin waxaa jirta meesha awooddii. Innaka awood ma u leenahay aynu iskaga celino qolooyinkaas kalluunkeena sida sharci darrada u garanaya? Uma lihin. Marka sababta waxa weeyaan, maadaama aynaan u lahayn, laba mid baynu samayn karnaa: inaynu siino liisan, oo weliba liisankaas aynu siino waxooga lacag ay ka soo gasho dowladda. Laakiin problemka waxa weeye, lacagtu ha soo gashee, ma haynaa dadkii ku kontaroolayey wixii liisanka loo siiyey inay ku koobnaadaan?
Dhibaatadu ku koobnaadaan
Ma hayno. Waayo dadka masalan, for example, Somaliland oo kale, anu intaan garanayo afar kama badna waxa soo bartay kalluunka weliba ama cilmiga baddaba soo bartay.
ama cilmiga badda, culunta baddaba,
Marka isku collegekan Berbera iminka hadda waxa waxaan u arkaa inay dhigaan, waxay dhigaan maritime navigation iyo waxyaalo la mid ah, laakiin fisherieskii ama kalluumaysigii iyo barashadii kalluunka iyo yani soo saaristii aqoon-yahan kalluunka yaqaana way ku yar tahay, iyo daryeelidii kalluunka iyo ilaalintiisii iyo magaranaysaa qiyaastiisii.
kalluumaysiga iyo daryeelidii kalluunka iyo ilaalintiisii
Iminka, for example, kalluunka xeebteenna inta aynu ka ma naqaano qiyaasta stocka inta ku jirta inta ha ma naqaano iyo sida aynu isticmaalino.
suuqa intay
Hadduu stock inta ku jirta ay badan tahay, intaynu ka goosan karnaa si aanu kalluunka inooga dhammaan? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, badda Somaliland marka laga tago loo tago badda Soomaalida, yani Soomaalidii hore intaa ka sii dheer, ha waxa marka tiya loo eego, waxaa jira adduunka shan meelood oo waxaa la yidhaahdo kacdoonka badda, upwelling, oo continentally ayaa qaarad ahaan, ha continental upwelling shelf baa la yidhahdaa.
intaa ka sii dheer dee ka sii badweynta Hindiya ee baaxadda leh marka tiina loo eego. Qaarad ahaan iyo gobol ahaan
Waxa weeyaan biyaha badda ayaa intay wareegaan waxay soo kiciyaan nafaqo, halkaas kalluunka ku badan yahay. Meelaha meel ka mida waxa weeyaan Raas Casayr iyo waxankaas.
badweynta Hindiya
Marka kalluunka halkaas ku bata ayaa wuxuu soo sameeyaa, uu soo socdaalaa xagga badda casna wuu galaa, xagga badda Hindiyana wuu galaa. Waxaa kaloo jira kuwo yaryar oo laga helo inta udhexaysa masalan Lughaya iyo Bulaxaar oo iyaguna nafaqay ka sameeyaan.
nooc kale ah
Marka kalluunkaa ku kora. Marka kalluunka Somaliland marka loo eego qiyaasta dadka Somaliland ku nool, wuu ka badan yahay, way dhoofin karaan iyagana, waxay u dhoofin karaan masalan Ethiopia oon bad lahayn, oo Uganda, South Sudan oo dhammaantood lahayn bad,
Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadka, meelaha aad kalluunka Imaaraadka Carabta oo kale.
Imaaraadka Carabta masalan. Kalluunka aynaan cunin ee qob kalluunka aan ku leeyahay, sida shrimpiska iyo prawnska iyo lobsterka iyo waxaa cunaa Imaaraadka iyo Sacuudiga way cunaan, waa loo dhoofin karaa, waana aad bay u yihiin, magaranaysaa, qaali adduunka.
Noocee ugu muhiimsan kalluunka xeebaha Somaliland ku jira? Nooca ugu muhiimsan maxaa la dhahdaa?
Way fara badan yihiin, noocaan muhiimhayn ma jiro. Yani masalan, for example,
Nooca ugu badan ee ugu tayada badan ee ugu nafaqada badan ee iib geli kara ee Yani adduunka iyo isha caalamka iyo ganacsadayaasha soo jiidan kara?
Horta dee ka ay Soomaalidu jeceshahay waxa weeyaan ee aanay cunin hilibkeedu waxa weeyaan libaax badeedka. Waxay jaraan baalashay ka jaraan.
Caasha iyo baalasha intaa jilicsan.
Baalashay ka jaraan. Ah, hilibkana way daadiyaan. Baalashana waxay u jiraan ama Hong Kong Chineska waxay ka sameeyaan maraq la yidhaahdo shark, maraqa sharka. Laakiin kalluumo badan oo grouperska iyo saradiinka iyo waa ka buuxaan, aad bay u wanaagsan yihiin.
Dr Yuusuf, waxaa dusha sare ka muuqataa, adiguna aad carabka ku dhufatay, in kalluunka iyo cunidiisa iyo kalluumaysiga meherad ahaan intaba aanay Soomaalida isku wacnayn amaba aanay saaxiib ahayn. Baddana uu ku jiro kalluun iyo khayraad aad u badan oo kaba badan marka la eego tirada dadka ku nool Somaliland. Haddaba maxaa hortaagan in khayraadkaas si mug leh looga faa'iidaysto oo markaa wax laga dheefo?
Horta
Ma wacyigeli la'aanba, ma aqoon la'aanba, ma dhaqanka? Maxay tahay? Maxaa keenaya in sidaa iyadoo baddii halkan dhowdahay oo khayraadkii ka buuxo, waddankiina saboolnimo iyo fakhri iyo gaajo ay taallo, in haddana laga qatanaado khayraadka intaa leeg? Maxaa hortaagan?
Horta guud ahaan kalluumaysigu wuxuu la mid yahay ugaarsi, oo waa shaqo aan loo eegin inay tahay shaqo fiican adduunka oo dhan. Laakiin waayahan dambe markii la ogaaday caafimaadkiisa iyo waxtarkiisa iyo iyadoo yacni hilibkii casaa xoolaha ay caafimaad ahaan dadkii iyo dhakhaatiirtii iyo scientistiskii ay yidhahdeen ka baydha oo hilib kalluunka cuna, kalluunkii xoog baa iminka loo isticmaalaa. Maxaa hortaagan haddaad tidhahdo masalan, for example, kow, wacyigelin la'aan; laba, dhaqankii Soomaalida; saddex, iyo aqoon. Maanta for example haddaad tidhaahdo, aad Soomaaliya tidhahdo, imise qof baa kalluun soo bartay? I don't think inaad helayso more than, anu hadda saddex afar baan aqaanaa.
Cilmiga ama culunta kalluunka iyo kalluumaysiga iyo baddaba.
Iyo baddaba. Marka kalluun oo keliya baddu kuma eka. Waxay leedahay dhir, waxay leedahay doog. Dhirta waxaa laga samayn karaa daawooyin, adduunyada qaar waa la isticmaalaa. Marka waxyaalo badan baa jira. Waxaa kaloo jira badda un lama gale, waa la beeri karaa kalluunka. Baddana waa lagu beeri karaa, Hargeysana waa lagu beeri karaa.
Intuu biyihii lasoo qaaday iyo nafaqadii
Biyihii lasoo qaaday iyo nafaqadii iyo kalluunkii oo dhashay ayaa lagu beeri karaa badda.
Inta balli loo sameeyo.
Ballay weyn loo sameeyo ayaa lagu beeri karaa. Iminka for example Yurub oo kale, yani kalluumada intooda badan waxay ka yimaadaan taa beerista ama badda gudaheeda laga beeraya.
Oo loo sameynaya line.
oo la Xirayaa, shabaq lagu xirayaa.
Shabaq loo xirayaa.
Loo xirayaa, amba banaanka ayaa lagu beeraya intoo biyihii badda la sameeyo.
Dhinaca farsamada, baryahan dambe waxaa soo baxayey dad aan yarayn oo xiiseynaya inay kalluumaysiga meherad ahaan u qaabilaan oo ay ka shaqaystaan, iyagoo iskaashatooyin iyo wax lamid ah samaysanaya. Suuqa laabta iyo dareenka laabta la soo kacaya ee ku saabsan in la xiiseeyo kalluumaysiga, caqabaad baa hortaagan. Maxaa ka mid ah caqabaadka?
Horta kalluunku sidiisaba waxa weeyaan marka badda laga soo saaro, haddii aan markaaba la qaboojin, waa xumaanaya.
Oo aan tallaagada lagu gurin.
Aan talaagada lagu gurin. Marka waxa weeyaan waa one, waxa weeyaan qaboojiyayaal ma jiro xeebaheena. Waa laba, gaadiid lagu soo qaado, lagu soo gaarsiiyo meelaha dadku u badan yahay looga baahnaa ma jiro.
Meelihii looga baahnaa.
Waa saddex, dad yani kalluumaysiga aada u yaqaana oo garanaya kalluunku iyo waktiga iyo meelaha uu ku badan yahay. Waqtiyada qaar kalluunku waqti kasta diyaar maaha. Waxa jira mar ay baddu yaro kacsanta, ay xiran tahay oo kalluunka aan si fiican loo helin.
Xilliyada badxidhanka oo kale ee la yidhaha xilliga ganacsiga.
Oo kale, ha. Ganacsiga.
Aan badda lagu safri karin.
Xilli aan lagu safri karin baddii, ama baddu ay tahay oo doonyaha yaryar aanay ku safri karin. Dadkeenuna ma haystaan maraakiib, ma garanaysaa, soo xaabiya oo waaweyn. Marka taasaa keenaysa in kalluunkii aanu ahayn wax ay dadku u soo jeestaan.
Hase ahaatee ilaa 70aadkii sideed markii la sameeyey masalan dowladdii hore wasaaradda kalluunka, xoogaa waxaad moodaysay in wacyigelin iyo dadkii ay xagga kalluunka soo jeesteen.
Heestan aynu ku furanay oo kale ee Cali Sugulle, Dun Carbeed, uu hala abuuray dhowr iyo toddobaatankii, Ilaahay u naxariistee, ee imika aynu ku furanay barnaamijka.
Sax.
Laadaleeye kalluunka, laabdaleeye kalluunka dalka dedegooyi.
Waa sax.
Waa shay dubaax badanoo waa cadiin, waa dariib dubaax badanoo waa cadiin, dubaax weynoo durkinaysa baahida oo kale.
Absolutely.
Iyo heesihii kale ee matalan wacyigelinta ahaa ee idaacadda ka bixi jiray ee xilliyadaas ee malayga ku saabsanaa, muujiyaa jira malayga, waa shay muhiim ee aan ka macaashnay maalkeenna weeye iyo wax lamid ah. Yacni dowladdii xilligaa jirtay olole weyn bay qaaday oo kalluumaysiga badda iyo cunistiisaba ay markaa kor ugu soo qaadaysay iyadoo iskaashatooyin u samaysay.
Sax. Waa dhab.
Laakiin taasi dee araxday ka jabtay oo may hana qaadin.
Waa sax. Waa dhab.
Oo iyadoo dowladdii xilligaasi jirtaba waa tii sii shiiqaysay ee wixii iskaashatooyin ahaa ee xilligaas toddobaatanadii la abuuray ay sii baaba'ayeen, qaarkoodna ay xirmeen.
Sii baaba'ayeen.
Dagaalkii kadibna dee duruuftan aynu ku jiraa.
Waa dhab.
Marka haddii aynu kusii durugno mawduucan ku saabsan khayraadka badda iyo kalluumaysigu, waa dihin, waa dhul dihin.
Absolutely.
Xagga shicibka iyo dadweynaha markaad ka tagto, maxaa ka hortaagan dowladdu inay u raadiso qalab iyo farsamooyin lagu bogdooxayo suuqa weyn ee dhaqaalaha iyo horumarkaba laga kasban karo khayraadka badda, oo ay ugu horseedi kari laadahay inay dee qorshaheeda ku darsato, dhaqaale u raadiso, isla markaana farsamo ay ku darto iyo tallaagadaha loo baahnaa iyo farsamadoodii iyo ma karti la'aan baa jirta markaad indho aqooneed ku eegto, mise waxaa jirta karti darro?
Maya, runtii karti la'aani ma jirto, ee awood la'aan baa jirta. Kalluunka iyo shaqadiisa way ka kharash badan tahay waxyaalaha kale. Waatan hore u sheegeen kule, kalluunka markii aad soo saarto dhowr saacadood hadduu banaanka jiro waa khalaas, kaa xumanaya. Waxa weeyaan waxyaalaha markaaba baaba'aya. Ta kale waxa weeyaan kalluunka marka la doonayo waxa loo baahan yahay in bad la tago, badduna way ka dhib badan tahay dee dhulka. Oo dee marka markabkii waa kharash badan yahay, warshadii sameynaysay barafku kharash badan yahay, qaboojiyayaashii way kharash badan yihiin. Marka in la warshaday warshadiisu ma dhib yara. Marka haddii aan kharash iyo loo helin miisaaniyad xoog leh kalluunka, oo aan masalan xeebta laga samayn steshimo ama goobo kalluunku soo dego oo laga soo qaado, markaaba laga soo qaado la geeyo meelaha dadku badan yahay, kalluunka isticmaalkiisa wuu yaraanaya. Tan ku sheegaya waxa weeye dowladdu way og tahay inay kalluunkii iyo kheyraadkiisa badda way dareensan tahay, laakiin awooddii dhaqaale ayaan u ogolaaneyn inay samayso warshado, inay yacni goob kasta ka samayso qaboojiye, inay baabuur ku soo qaado ayaan u ogolaaneyn. Laakiin iminka waxaa jira masalan sharikado yaryaroo isku tegayoo sameeyey dhaqdhaqaaq ku saabsan kalluunka. Oo maanta Hargeysa kalluunka aynu ka cunaynaaba wuxuu ku yimaadaa sharikadaha yaryar ee Soomaalida isku tagtay ama qurbaha ka yimaadaan, iskaashatooyin noocaas oo isku tegay iyo sharikado yaryar oo Soomaalidu ay leedahay.
Iskaashatooyin nooca camala
Taasaa la doonaya in la koriyo oo wasaaradda kalluunka ay xoogga saarto ay koriso. Laakiin ta ugu important waxa weeye human resource, dadka waa in la helaa dad aqoon u leh, waayo dee kalluunka iyo badda waa sidaan kuu sheegay, dhulka iyo dhirta iyo xoolaha iyo wax walba ka jireen. Marka cilmigiisu way fara waa caalam dhan oo gooniya.
waa caalam dhan,
Marka waxaad u baahan tahay nin kalluunka ku takhasusay, nin dhirteeda ku takhasusay, nin dabashada ku takhasusay, nin qalabka lagu isticmaalay ku takhasusay, nin warshadii, nin shabag samayntii, yani waxaa la yidhaha fishing gear, yani qalabka lagu kalluumaysto iyo maraakiibtii iyo waxaasoo dhan waa ka qaalisan yihiin baabuurka intuu hawdu baxo ari ka soo qaadaya.
dabashada iyo shabag samayntii iyo Waa tahay. Waxaad magaalada Berbera dhowaan ka samayseen kulliyad lagu barto, sidii aynu barnaamijka bilowgiisiiba carabka ku dhufanay, Culunta badda iyo khayraadkeeda oo dabcan kalluunkuna ka mid noqonayo, ma ka mid noqon kartaa kuliyaddaasi meel baahidaa jirta daboosho oo ay ka soo baxaan dad baddii iyo culunteedii ay wax uga bilaaban yihiin oo markaa ama dad sii tababara ama iyaguba hawshii gala?
Aan ku sheekada dib kugu yar noqdo bilowgii kuliyaddaas. Markii aanu soo hadal qaadnay dhismaha Jaamacadda Hargeysa
1900 iyo
99-kii meelahaas, waxaanu nahay laba gruuba, group academicians iyo group kaloo, ma garanaysaa, iyaguna, ma garanaysaa, niyadda u hayay. Marka waxaanu anaku markaa ku tala jiray haddaan inaanu Hargeysa University ka dhigno xarunta universityga. Marka waxaanu sameynay Berbera machadka culunta badda oo ku xidhan Hargeysa University Ha.
ka tirsan.
Burco waxaanu ugu talagalnay machadka xanaanada xoolaha iyo daaqa oo ku tirsan Jaamacadda Hargeysa.
daaqa
Masalan Gabiley oo kale waxaan ugu talagalnay machadka beeraha oo ku xidhan Hargeysa University. Dee tii way noo socon weyday oo waa tii ay arrintii noqotay jaamacad anigana Hargeysa. Marka collegeka waxaan u bixinay.
Maxaa taa is hortaagay?
Waxaa is hortaagay
Qorshaha noocaasee wacnaaye, matalan Borab oo kalena kuliyad baa la geyn lahaa, Laascaanood oo kalena mid baa la geyn lahaa, Ceerigaab oo kale mid baa kuliyad baa la geyn lahaa.
Camuud. Sax. Qorshaha iyagu saasuu ahaa.
Deedna waxaa laga maarmi lahaa biibitooyinkan badan ee magaca jaamacadaha sita ee waddanka laga furay.
Qorshaha iyagu saasuu ahaa, waana laga xoog roonaaday oo dee waxa weeyaan markii jaamacadda Berbera wuxuu ahaa College of Maritime and Fisheries,
cilmiga badda iyo kalluumaysiga.
Iyo kalluumaysiga oo college ah oo dee Jaamacadda Hargeysa ku xidhan ama institute. Marka anigu institute baaban markaa u sameeyey proposalkoodii. Markii Jaamacadda Hargeysa la sameeyey, markaa Jaamacadda Camuud oo keliyaa jirtay. Burco waxaa jira nana jaamacad baanu doonaynaa, waxba male. Berberna waxaa jira jaamacad baanu doonaynaa. Dee maantana waad aragtay ina jaamacadda halka safreen 32 baa la sheegayaa. Marka
aan ku kala duwanayn waxay dadka barayaan iyo qaybaha iyo uun tii wixii laga helayey tan ayaa tan kale doorashaba male.
Tan laga helaya, Male.
Tayadiina waynu ognahay oo waa dugsi sare ayay ama la mid yihiin ama qaarkood kaba liitaan.
Tayadana allow sahal. Ha, midda kale inaad in dhalinyarada been loo sheega maaha. Masalan, for example, inanku markuu degree qaato, yani digrigu qiimuu leeyahay. Marka inankii shaqadii digriga uu ku qaatay ayuu doonaya inuu qabto, shaqadiina meesha ma taallo. Marka shaqooyinkii hoose ma qabanayo, wuxuu leeyahay an waxaan nin degree baan Qab baa galay, kor baa haamadiisii loo qaaday.
Digrii buu haystaa oo qab baa galay. Deedna wuxuu doonayaa isagoo digriga haysto, jaamacad ka yimi oo computer science soo bartay, cilmiga cilmiga kombiyuutarada ama maamulka, inuu helo kursi iyo xafiis uu ku fadhiistiyo computer.
bartay, Wax kasta. Dee uu digrigiisii ku shaqaysto, taasina dee dalkii ma taallo. Marka collegekaasi imika Berbera University baa la yidhahdaa. Waxay dhigaan mostly waxa weye navigation. Waxaan maqlay Hagidda, ha, maraakiibta, wadista iyo waxyaalaha caynkaas.
Hagidda ayay dhigaan. maraakiibta iyo wadista iyo soo xidhashadooda iyo
Laakiin waxaan maqlay inaan haysan dad yani fisherieska ama kalluumaysiga dhiga. Marka kalluumaysiguna dee wuu fara badan yahay. Waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay nin khabiir ku ah chemistryga badda, geologiga badda, kalluunka badda, nolosha yani biological badda, meteorologiga badda, yani hawada badda.
hawada badda
Yani baddu waxa weeyaan Iyo xaaladaheedu way fara badan yihiin.
iyo xaaladaheeda.
Macdan baa laga helayaa, petrol baa laga helayaa. Yani waxa weeyaan sayniska qaybihiisa oo dhan ya inay kuliyadaasi la tahay ama institutekaasi la yeeshaa, sidaasuu kusoo baxayaan dad aqoon u leh cilmigii badda. Tii laakiin way ka yara fog tahay waxaa imika laga qabo haatan laga sameeyo.
Haddaynu weli eegno waxyaabaha hortaagan in suuqani kobco, waa kalluunka iyo kalluumaysiga amaba guud ahaan khayraadka badda.
Sorry.
Haddii aynu aragnay xaggii dhaqanka oo dadka Soomaalidu guud ahaanba inaanay xidhiidh sokeeye lalahayn ka ganacsiga iyo adeegsiga ama cunidda kalluunka iyo khayraadka badda, oo halkaasi hawl badani ka bannaan tahay, oo xitaa haddii iminka kalluun badan lasoo saari lahaaba Inta aan dibadda looga iibin, horta intii gudaha lagu adeegsan lahaa dadba looma hayaa la odhan karaayo. Dee wax caam ahoo cunto ahoo la cuno sida bariiska iyo baastada iyo hilibka xoolaha iyo geela dee maaha. Dhinaca kalena farsamadii iyo qalabkii iyo dee wixii loo baahnaaye lagu gaadhi lahaa kalluunkee lasoo qaadi lahaana iyana waa maqan yihiin. Waxbarashadii iyo aqoontiina waynu aragnaa taa kabi lahaydee, matalan dee iminka kuliyadda aynu ka hadlaynay ee Berbera ee badda culunteeda iyo kalluunka ku saabsan ay heerkaa maanta marayaan. Miyaanay qumanayn in laga fekero in xal kale la helo oo maalgelin caalamiya in la helo, oo dee wadag la socotaayo kalluunku maanta wuxuu ka mid yahay waxyaabaha saboolnimada ka saara ummadaha soo kacaya?
Runtii.
Waayo waa qaali bay ku yihiin, dihin weeyaan badahoodii, waanay ka qatan yihiin, ama farsamo la'aan ha ku gaari waayaan, ama dhaqankoodu ha diidanaado, ama aqoon la'aaniba ha jirtee. Xukuumadda markaa talada haysa iyo dadkiinan ku nool diasporada, qurba joog ee weliba aqoontii badda iyo khayraadkeediina garanaya, isla mar ahaantaana xidhiirka la leh beeshii caalamka, oo adigu waxaa tahay iminka guddoomiyaha ururka saaxiibtinimada Soomaalida iyo Ingiriiska, xafiis weynna waxaad ku leedihiin magaalada London. Waxaanad odorostaan kolleyba dee arrimaha ka jira dunida soo koraysa iyo dhibaatooyinkooda iyo dib u dhacooda iyo sidii looga maarayn lahaa dib u dhaca. Waxaa la isku hawlaa uun in la dimuqraadiyadeeyo oo systemka dimuqraadiga ah xoog loogu soo gudbiyo, laakiin xaggan saboolnimada in laga saaro iyo aqoon la'aanta had iyo goraale waxaad moodaa in ay aan culays la saarin. Maxaad doorkaa u adeegsan weydeen idinkoo dowladda xukuumadda la kaashanaya, waddamada aad joogtaan iyo dhulkaana maalgelin uga raadinaya si saboolnimada loo yareeyo?
Horta waa runtaa, way jirtaa, laakiin waxay arrintu ku xidhan tahay in arrinta initiative ka yimaado dowladda Somaliland. Oo dowladda Somaliland waa inay taqaanaa dadkeeda. For example, yaa u bartay, yaa u yaqaana khayraadka badda, yaa u yaqaana khayraadka dhulka, yaa u yaqaana deegaanka. Dadka ay waa inay diiwaangelisaa oo ogaataa dadka u soo bartay, ama diaspora ha ahaadaan ama halkan ha joogaane, waa inay taqaanaa, dabeetana ay ku jihaysaa sectorkii habboonaa. Waxaa jira organizations badan oo Ururo badan oo caalamka oo ka shaqeeya waxaankaas.
Ururo.
Masalan, for example, waxaa jira urur ka shaqeeya kalluunka sharci darrada iyo kan aan si fiican loo regulate garayn, oo shirar lagu qabtay magaalada labadii sannadood mar baa lagu qabtaa London, ama ka qayb galaa usually kuwaas. Laakiin dee wax Soomaaliya ka yimaada, Somaliland ka yimaada, ma hayno. Waxaa kaloo jira qolo la yidhaahdo secure fishing amba oo suga Ammaanka kalluunkaas iyo dadka oo hadda waxaa aad bay uga hadlayeen kalluunka Somaliland iyo Soomaaliya labadaba, yani inta ka soo geli karta liisanka maxay ku qiyaaseen 17 milyan.
ammaanka.
Haddii kalluunka si fiican loo isticmaalo, intaasoo bilyan, boqol iyo intaasoo kun oo boqol iyo intaas oo milyan ayaa kasoo geli karaa. Laakiin mushkiladda waxaa weeye Soomaalidii kalluunkii xataa, ma garanaysaa, dadka caadiga ah karistiisii baa iyada lafteeda u baahan xoogaa yaro Aqoona cilmiga.
aqoona.
Waxaa jirta cuqdado laga qabo kalluunka, halkuu laftu isku taagaa iyo waa lagu dhintaa iyo cunuhu dadka ka galaa iyo lafihiisa oo, ma garanaysa, aada looga baqo, waxyaalo badan oo caynkaas Iyo hortiisa.
cunuhu iyo riixadiisa, urtiisa yani.
Waxaan sidaan kaaga sheekeynayay goor dhaweyto, ninkii diyaaradda intuu raacay la yidhi badii baynu dul maraynaa, Cadan u dhoofay, isaga qabsaday, yidhi kalluunkii baa isoo uraya.
Kiyoo dayuurad la socda.
Isagoo diyaaradda socda.
badda Guudkeeda.
Badda guudkeeda, yani badii baa yani badii baan marnaa miya, kalluun baa suusad gelinaya badii iyo, ma garanaysaa, hortiisii. Marka waxyaalo badan oo loo baahan yahay wacyigelintaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah suuqgeynta ka mid ah, masalan in la sameeyo meelo badan oo kalluunka laga iibin karo. Waxaa taas raaca haddii kalluunka dalkeena shay 50,000 ee aynu soo saarno, 25,000 oo tan, Qayb ka mid ah Ma ahan qasab inaynu gudaha ku cunno kalluunka.
Ha, qayb ka mid ah. Adduunka loo dhoofin karaa.
Etoobiya 100 milyan ku dhow dhow ayaa joogta, waa loo dhoofin karaa. Carabtii waa loo dhoofin karaa. Waxyaalo badan baa jira, laakiin Somaliland other issuesna waa jiraan oo ma garanaysaa hortaagan, laakiin way dadaalayaan, aad bay dadaalayaan.
Doctor Yuusuf, aan ka soo qaadnaba in xukuumadda Somaliland ay arrintaa ka gaabinayso oo mar awood la-aan baynu tilmaanay inay jirto oo wixii waxay u baahan tahay dhaqaale baaxad leh. Mar waxaynu carabka ku dhufanay aqoon la-aan baa jirta oo aqoontii looma lahaa waxaan lagula soo bixi lahaa ama lagaga faa'iidaysan lahaa. Adigu ka xeel dheere ahaan waajib baa ku saaran, inkasta oo aan dadku kuu igman amuuraha inaad uga shaqayso oo matalan aad intaad dhaqaaqdo kalluunka iyo arrimihiisa dowladda kala shaqayso oo cid kale u soo galaangal ugu soo samayso oo u keento, oo haddana waxaa ku saaran, maadaama qof aqoon-yahana tahay, waajib baa ku saaran. Waajibkaasina inbuu dee gaadhsiisan yahay oo markay ugu yaraato intaa dowladdu ay garan weyday, ama aqoon darraha ka ahaato ama demanaanba ha ka ahaatee, ee ah inay weelayso aqoontii dadkii takhasuska lahaa ee waxaan garanayay, diiwaan geliso, meel isugu keento, uma dhaqaalo lahaa intaasi waa waxay samayn kartee, meel isugu keento, deedna ay tidhaahdo waxbaara oo ay aqoontoodii ka faa'iidaysato oo deedna halkaa talooyin iyo dariiqyo la maraa ay ka soo baxaan. Haddii garan weyday, xaggiina miyay ka suurtogeli weyday inaad is-abaabushaan oo ama aad dowladdaba ku dhiirigelisaan oo la xidhiidhaan in hawsha noocaasi ay muhiim tahay oo la sameeyo oo dadka aqoonta le laga faa'iidaysta aqoontooda, haddii aan laydin yeedhin oo aan laydinka faa'iidaysan inaad idinku dhaqaajisaan oo dhaqdhaqaaq laydinka arko? Dee dhaqdhaqaajiso kulleyba waa idinka kuliyadaha furaya oo taniba qayb bay ka mid tahay, maxay ahayd toy amuuraha noocaasa. Haddana dee weli waxaad moodaa in heerkii loo baahnaa aanay gaarin oo qoloba qola wax ka sugayso oo aqoon-yahankiina intuu gacmaha laabto oo meel fadhiistay London iyo hotel kuraas hambuucde iyo nolol isku rakiban oo isaga noloshiisa ku filan. Qolyihii halkan joogayna inay arrimihii maaraynta ee soke iyo maamulka ka dhammaan waayaan oo iyagu sidii maxay ahayd toy bahashii casanyabadeeda marra xaggaa u socotay marra xaggaa u socdaa ay wax badan kaga lumaan. Inay idinku maadaama aqoontiina leedihiin, dhulkii aqoontu taalay dhaqaaluhu yeelan inaad joogtaan, miyaan wax badan idinku xidhnayn xaggiina?
Runtii waa dhab, laakiin waxaa jirta masalan, for example, inkastoo dee dad badan oo imika culunta badda waan anigu garanayaa aanay sidaa banaanka ugu maqnayn amba aanay halkan joogin. Waxa aad arkaysaa marka halkan timaadee tiraahdo, la yidhahdo ninkani wuxuu soo bartay culunta badda, waxay ku leeyahay war noo joog, war noo qabo, war waa loo baahan yahay ya. Laakiin wax program oo Iyo qorshe ay kugula xisaabtamayaan ama ay hayaan ma jiro.
iyo qorshe. ama ay hayaanba
Wallahi waan kuu baahannahay, kuliyaddaasaa kuu baahan, halkaa lagaga baahan yahay, maad nala joogtid. Dee waxaasi ma soconayaan. Qofku wuxuu doonayaa inuu wax ku hawlgalo, wuxuu ku hawlgeli yahayna nidaam oo yidhaahdo
qorshe iyo nidaam iyo haddii hanaan dee wixii socodsiinaya, wixii gaadiidkii iyo wixii lagu gaari lahaa iyo wixii oo dhan baa loo baahanaya.
oo wax Waxaan damcaynaa Berbere aado, dee waxay igu noqotay dhib Berbere inaan saa ka aado, kolba qofka baabuur weydiiso, Berberaan aadaya, Berberaan tegaya, xataa ma garanaysaa. Marka waxyaalo badan baa jiro ay dadku iska sahalshadaan. Marka annaga lafteedu dee waxaad moodaa inaan ma garanaysaa imika dee hawshiiba aanu ka yaro gaabnay, way jirtaa. Laakiin institute-ka aanu bilownay ayaa wuxuu u ahaa u soo saari karayay dad mutacalimiina, laakiin sida iiga muuqata ma soo saaro ilaa hadda.
Maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan waxa weeyaan waxaa la bedelay ujeedadii laga lahay. Institute of Marine Science buu ahaa, laakiin imika waxaa laga yaabaa jaamacad baa laga dhigay jaamacad. Marka dee jaamacadan Somalilandna waxa weeyaan waa iska
Male habraacii iyo tayadii loo baahnaa iyo marka haddii lagaba dhigo maxad keliya ama kuliyad keliyahoo culunta badda iyo kalluumaysiga qaabilsan Waa laga bixi lahaa baad leedahay.
ku takhasusay bas ah, Waa laga bixi lahaa.
In hawsheedu ay hana qaado Oo tayo yeelato.
Hargeysa, Berbera. Ah, yes, Berbera jaamacadu ma baahna, laakiin waxay u baahan tahay machadka culunta badda kalluumaysiga ayay u baahan tahay.
iyo kalluumaysiga iyo
Marka masalan ay jaamacad tagto, waxa wejigii ay meeshii ay takhasuska ku lahayd iyadu, ilaan waa magaalo badeed xeebeed ayaa ma garanaysaa ka leexsanaya oo inay Dhinac kale inay af Ingiriisi dhigaan iyo inay ITC dhigaan iyo inay business management dhigaan iyo inay Ha, wax yar oo kale.
Tumaatidii baa dhinac kale qabanaysa. maamul iyo dhigaan iyo haddii aabahaydu. Waa laga mudan yihiin.
Ha, ayay dhigaan, laakiin tii mudnayd ee ahayd inay badda kalluumaysiga iyo wixii badda ku taxalluqay
Oo ay ka adkaan kari lahaayeen haddii ay keliya isku koobaan.
Hadday keligeed isku toobaan way ku filaan lahayd, waana awoodi lahaayeen, dowladduna way caawin lahayd, soo maad
Markaa dadka wadaa ma si hanti gaaray ku maamulayaan iyo aqoon gaara oo waa hay'ad dad shakhsiyaad leeyihiin?
Iminka
Mise waa hanti qaran oo tu qaran oo qarankaa maamula kuliyadda? Ama imika jaamacad baan ugu yeedhnay.
Runtii dee jaamacadahan iminka Somaliland ka furan, waxaan umaleynaya dee jaamacadda Hargeysa unbaa state university Ay ma garanaysaa public ah.
Dowladdu ay leedahay.
Laakiin dee dowladdu waxaan umaleynaya jaamacadaha waxbay ku yara kala kaabtaa.
Laakiin dad baa maamusha oo iska leh.
Inkastoo badnayn. Laakiin dee dowlad inta badan Camuudna dee guddi baa maamulo, waa jaamacad aada u wanaagsan oo established ah. Burco lafteeda imika way isku dib u dhacdo, waa jaamacad isku filan. Laakiin waxaa jira jaamacado fara badan oo yaryar oo aan ma garanaysaa
Sariflayaal sii sarifmay.
Adigu waxoogaa jaamacado dee waxaa jaamacado kale ay ku xidhan yihiin, laakiin ujeedadu maaha in academic waxbarana, basically waxa weeyaan business.
Dee jaamacaddu maaha dugsi sare.
Ha, business like study. Laakiin jaamacad lagama macaasho, waxbarasho iyo academy macaash lagama sameeyo. Macaashka keliya ka soo baxa waxaa weeyaan Dadkaasoo deetana dalka anfaca.
Dad. anfaco wax
Laakiin haddii la yidhaha education baa laga macaashaya, waa iska yara dhib badan.
Tala ahaan, qof kastii oo caawa ina daawanaya iyo inagaba, waxa aynu ku qanacsannahay baahida ballaaran ee jirta ee ku saabsan adeegsi la'aanta khayraadka baddeenna, gaar ahaan kalluunka. Waxaynu wax ka soo xusnay caqabadihii hortaagnaa amuuraha. Sidee baad u aragtaa sida ugu sahlan ee aynu caqabaadka uga gudbi karro, ee aynu u adeegsan karro, ula soo bixi karro, uga faa'iidaysan karro khayraadka ballaaran aynu saboolka ka nahay ee aynu ka qatannahay ee xeebaheenna iyo baddeenna guudkooda iyo ubucdoodaba ceegaaga ee kala duwan, innaga oo og in sidaad carabka ku dhufatay waddanka Ethiopia oo aynu jiiraan nahay oo tirakoobkii ugu dambeeyey laga qaadaa uu tibaaxayo 100.5 milyan qof inay waddankaa ku nool oo aan bad lahayn, iyo Afrika kaloo kasii shishaysaba.
Boqolka.
Dhinaca waqooyigana ay naga xigaan waddamadii Carabta oo ku dhowdu kalluun ku nool ah, sida Imaaraadka Carabta oo kale ama Cumaan oo kale iyo meelaha kale lamidka Yaman ay ka mid tahay. Maxaad ku talin lahayd oo aad caawa, maadaamaad tahay nin aqoontaa ku takhasusay, aad halkan inta inaad daawanaysa iyo inta kale ee inaad maqli doontaba aad u gudbin lahayd oo lagaga faa'iidaysan karaa haddii la qaado tallaabooyin 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ah oo kala horeeya si looga baxo caqabaadkaa jira?
I think waxaan u malaynayaa si looga baxa caqabadaas, ta ugu horeysa ee ugu qiimaha badan leh waxa weeyaan diyaarinta dad aqoon u leh badda. Haddii aanad dad aqoon leh badda aanad haysan, dee baddii halkaasay ku joogaysaa. Ta labaad waxa weeye in xeebta Somaliland intoo lagu sameeyo sahan, la eego meelaha laga dhigi karo goobo kalluunka lagu soo dejiyo oo masalan
Marsooyin.
Yani marsooyin
Marsooyin ma yaran odhanaya, meelo loogu kumeel gaar ah.
Beach landing baa la dhihi karaa, yani beachka lagu soo land garayn karaa, wax weyn uma baahna, laakiin la helo Qaboojiyayaashii iyo gaadiidkii kasoo qaadayay ee geenayey meesha suuqu uu yahay. Ta saddexaad waxaa weeye in maraakiibtan la siinayo
ruqsadda ee shisheeyaha ah.
ruqsadda Ee shisheeyaha ah xoogaa lacaga way bixiyaan, laakiin mana haddii aana dad haysan raaco maraakiibtii oo ku kontaroola waxa ay qaadanayaan Oo xakameeya wataa kulaad, yani dadka important in marka hore la sameeyo, iyadana lafteeda wax halkaa khasaara inooga imanaya.
oo xakameeya.
Ta saddexaad waxaa weeyaan in dadka la wacyigeliyo oo faa'iidada kalluunka aada loogu sheego xagga caafimaadka, especially dhinaca caafimaadka laga maro. Ta saddexaadna waxaa weeye suuq geynta, sidaa aad sheegaysay, Ethiopia, Uganda, dalalkaas Carabta oo aada kalluunka u cunta, in suuq geyn loo helo, dabeetana la sameeyo shariikado la xidhan dad masalan ama Ethiopia ah ama Carabta, oo dee wixii suuq geyntiisuna waa beri maaragtay way aada iyo aad bay u tahay wax lagama maarmaana, waayo waa waxaas marka badda Waa haddii naga badan, waana waxaa badda marka laga soo saaro haddii aan deg deg loo freeze garin, loo Qaboojin ama loo geyn meeshii wax lagaga cunayay, xumaanaya.
waa hanti inaga badan. Xumaanaya.
Intaasaan anigu kusoo koobi lahaa runtii. Yani waxa weeyaan waa dadka, waxa weeyaan dhismaha xeebta, goobaha kalluunka iyo daraasad in lagu sameeyo kalluunka badeena ku jira Iyo suuqgeyntii.
iyo suuqgeyntii.
Intaasaa ugu important.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Yuusuf Cumar Cali oo ah xeeldheere markaasi wax ka bartay culunta badda iyo kalluunka amaba khayraadka guud ahaan ee badaha. Waxa uu digriga ugu sarreeya ee PhD da ku haystaa aqoontaasi, haatanna waa guddoomiyaha ururka saaxiibtinimada ee Soomaalida iyo Ingiriiska. Waxa uu ku nool yahay magaalada London, haatanna waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa oo uu dhowaanahanba safar shaqeed ku joogay. Waxa uu nagu soo booqday oo aanu ku soo marti qaadnay istiidyaha magaalada Hargeysa ee Star TV. Aad iyo aad ayaad, doctor, u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed Baashe.
Laabdaleeye kalluunka dalka dadagooye, laabdaleeye kalluunka dalka dadagooye.
Waa tariib macaan badano, waa cadiin tubaax weyno, durkinaysa baahidaye. Waa tariib macaan badano, waa cadiin tubaax weyno, durkinaysa baahidaye.
Laabdaleeye kalluunka dalka dadagooye, laabdaleeye kalluunka dalka dadagooye.
Waa taa la soo dabaye, loo daadsha shabakiye, warshad lagu daldalayaye. Waa taa la soo dabaye, loo daadsha shabakiye, warshad lagu